Firdowsa inay na siiyaan gabadha, maharkani aan sidaas oo kale ay noogu xijiyaan. Wasalaamu calaykum, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda jawaabta ninkii ka jawaabi lahaa baan isagana u yeedhayaa. Waxaan u yeedhayaa Ismaan Yaasiin Maxamed inuu halkan isu soo taago ama halkiisa iyo oo uu jawaabta ku habboon ee laga bixiyo.
بسم الله والحمد لله وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Runtii marka hore waxaan aada iyo aad u salaamayaa dadweynaha sharafta leh, rag iyo dumarba, oo kasoo qayb gala xafladan qiimaha leh ee meherka ah ee labada dhalinyaro ah aynu isu doonayno. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa labada dhalinyaro ah oo iyaguna si gaar ah isu doortay, iyagoo qurbahan jooga oo soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii iyo dadnimadoodii halkan ku muujinaya. Si gaarna innaga inoo farxad gelinaysaa maadaama ay yihiin qoys Soomaaliyeed oo aynu dhisayno. Intaa kadib haddaan ku soo wareego su-aashii la weydiiyey, doonista la doonayo Fardowsa Cabdi Cali, jawaabtu waxa weeye, anigoo oo aan ku keliya ahayn ee dhammaantiin rag iyo dumarba aada ila bixinaysaan, waxaan leenahay Fardowsa waa idin siinay aada u doonaysaan Hanad Cabdullaahi Geesey si sharaf leh. Weliba waxaanu idinku darnay meherkii. Sidaas ayaanu kusoo wareejinay Fardowsa xarigeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.